Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafan. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaas isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aadig waxaan u badan tahay.